Diyaar ma tahay, gudoomiye? Bal faahfaahin naga sii qaabkii uu qarax u dhacay iyo nooca uu
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii maanta duhurnimadii waxaa halkan ka dhacay qarax runtii nasiib darri ah oo dad Soomaaliyeed oo shacaba ay ku waxyeeloobeen. Waxaan rabaa marka horeeto inaan uga tacsiiyeyo dadkii shacbiga ahay, saddexda ruux oo halkan ku geeriyooday, inay Ilaahay jannadii Fardows ugu bishaareeyo. Dadka kale shacbiga ah oo Soomaaliyeed, iyagana shanta ruux oo halkan ku dhaawacmay, waxaan u rajaynaynaa caafimaad deg deg ah. Sida idiin muuqata, halkani waa maqaaxi bulshadu ay isticmaalaan oo degmada Shibis ku taalla, agagaarka Bayxaani ayay u dhowdahay. Waa maqaaxi runtii bulshadu intooda badan ay isticmaalaan. Waa maqaaxi runtii dadweynaha shacbiga ah oo caadiga ah ay yimaadaan mar walba, ay ka cunteeyaan xilliyada qadada iyo xilliyada quraacda iyo cashada intaba ay ka yimaadaan. Waxaa runtii marka nasiib darri ah oo runtii aad iyo aad wax looga naxaa looga xumaada ah in meelaha dadweynaha oo shacbigu ay isugu yimaadaan oo sida maqaaxiyada ah in ay la beegsadaan nimankan arxandarrada oo argagixisada ah oo runtii ummadda Soomaaliyeed u soo jeestay inay dhibaateeyaan oo dabar jaraan u soo jeestay. Waxaan leenahay idinka ayaa dabar go'aysaan, idinka ayaa baaba'aysaan, shacbiga Soomaaliyeed ma ku baaba'ayo. Dhibaatada maanta halkan la damacsaneedayn oo ahayd inay maqaaxida dadka masaakiinta oo maatida u soo qado doonanaya inaad wax ku yeelaysaan, waxaa Ilaahay mahadiisa runtii inaynan sidii loo rabay iyo qaraxa weynikiisa iyo dhibaatada uu geystay inaynan islahayn. Taana waxaan uga mahad celinaynaa runtii Allah weyn subxaana wa tacaala oo maqaaxida gudaheeda hadda hal qof unbaa ku dhaawacantay, laakiin bannaanka runtii wadaad waayeel ah oo halkan ku ganacsado oo deegaanka iyo degmada si fiican looga yaqaano oo cuuriyaan hojiis ah oo meesha wax ku gadanayo, gaari gacan runtii quutulyoomkiisa carruurtiisa u soo raadsado yaa halkaa ku dhintay, iyo sidoo kaleeto laba carruur ah oo iyaguna ka mid ah dadka baabuurta dhaqa oo iyaguna quutulyoomkooda ka raadsada yaa ku dhintay iyagana halkaa. Waxaa sidoo kaleeto ku dhaawacmay gaariga dhagaxlaha aad u jeedaan oo waddada maraayay saddex qof oo saarnayd, iyaguna dhaawaca ka soo gaartay. Waxaan leenahay marka runtii dadweynaha shacbiga reer Shibis khaasatan waxaan ugu baaqaya, mar labaad ugu celinaya, waad u jeedaan dhibaatada iyo shacbiga ay nimankan arxandarrada argagixisada ahi runtii ay geysanayaan, inayna u kala socnayn askari iyo dowlad iyo shacbi intaba uma kala socno. Waa dad u soo jeestay inay shacbiga Soomaaliyeed dhibaateeyaan, inay dhibaateeyaan dadka masaakiinta oo maatida, inay dhibaato u geystaan dad u soo jeestay. Waxaan leenahay marka si wada jira ummadda Soomaaliyeed inay dhinac uga soo wada jeesato. Sidoo kale dadka laamiyada ama maqaaxiyadaha meelaha babliga ah inayna hortooda ka ilaaliyaan gawaarida laysaga soo baakimayo oo looga tagayo, inay si deg dega u soo wargeliyaan hay'adaha ammaanka iyo xarumaha degmooyinka. Runtii halkan waxaa ka agdhow xarunta laanta degmada ka agdhow, sidoo kaleeto xarun jagboynti oo halkan ciidana ku taallo, inay si deg dega u soo wargeliyaan gawaarida ay ka shakiyaan oo la iska soo dhigaayo oo meelaha inta la iska soo dhigo looga tagayo dadka Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo. Inaad gacan naga siisaan shacbiga Soomaaliyeed, khaasatan dadka Shibis degan. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa iyo mar saddexaad in gawaarida sida micno darrida meelaha inta loo dhigo looga tagayo inay hay'adaha ammaanka ugu dhow ay soo wargeliyaan. Dadka la dhibaataynayo maalin walba loo jeedaahi waa shacbiga waay. Waxa la dhibaataynayo la rabo in la dabar gooyo waa shacbiga Soomaaliyeed, waa cadow guud oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay cadowgan. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqaya dadka shacbiga ah ee degan degmada muwaadiniinta ah inay la shaqeeyaan hay'adahooda ammaanka, inay soo sheegaan gawaarida ay ka shakiyaan, inay soo sheegaan dadka ay ka shakiyaan intaba. Aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Inta hor dhigaan ku qarxiyaan ee ay dilaan ilmihii caseeyayaasha ahaa oo ay waxa dhintay ay yihiin nin gaari gacanla ah ee shaamba iibinayey ee lug ka go'an, inay maanta dilaan bay marayaan. Inay dilaan ilmo laba cunug oo caseeyayaala oo midkood weliba uusan caseeyo gaarin ee gaariga tirtirayey, inay dilaan bay maanta maraysaa. Wax laga xishooda weeyaan, waa doqonnimo. Haddana waxaan leenahay dee ciidamada geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed baa gacmahooda idinku halaagi doona haddii Ilaahay idmo. Qarax doqonnimo ayuu ahaa. Maanta waxaan rabnaa qarax magac u bixiyo, qarax doqona ayuu ahaa. Sababtaan u leeyahay waxa weeye goob shacab raashin ka cunayo ee maqaaxi ah ee aan qof dawladda u shaqeeya uusan joogin inay inta gaarigii hor dhigaan ay ku qarxiyaan, wax laga xishooda weeyaan. Waxaa dhimatay saddex qofood oo laba ka midihii ay yihiin caseeyayaal ay yihiin.
Waxaa dhintay saddex qofood oo laba ka midii ay yihiin caseeyayaal, midna uu yahay muwaadinka hadda idin muuqda, dhabarkiiga ka muuqda, ee lugta midig ka go'naa, ee oday 60 jira ahaa ee gaari gacanka la riixo alaab ku iibinayay. Saddex qofaa dhimatay. Waxaa dhaawacantay shan qofood oo afar ka midii ay ahaayeen xamaalatada, kuwa xamaasha ee baabuurta carrada qaada ee carrada jayga soo qaada, kuwa xamaaliga ka abay ahaayeen dhaawacmay, iyo wiilkii dhallinyarada ahaa ee qasnajiga maqaayadda Rajo ahaa kuwa isaguna dhaawacmay. Dhaawacu waa shan qofood weeyaan, shantuba waa shacab. Dhimashaduna waa saddex oo laba caseeyayaal yihiin. Marka intaasoo dhan waxay ku tusaysaa dee doqonnimada iyo damiir xumada iyo akhlaaq darraday ku tusaysaa ay kooxdan ay samaynayaan. Aad baan uga xunnahay. Allaha caafiyo inta dhaawaca ah, inta dhimatayna Allaha u naxariisto. Gurmad fiican bay heleen, waa loo soo gurmaday, dhammaan dowladdii Soomaaliya o dhan baa isugu timid. Waa mahadsantiin.